Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 214aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa: madaxweynihii ka talinayay dalkiisa muddada ugu yarayd waxa uu ahaa madaxweyne soo maray dalka Mexico, laguna magacaabi jiray Petro Luscarin. Madaxweynahan ayaa xafiiska madaxtinimo hayay 45 daqiiqadood oo keliya. Taariikhduna waxay ahayd 19-kii bishii labaad 1913-kii. Sidaana waxa uu ku noqday madaxweynihii ebed dal soo mara ee ugu muddada yaraa. Su-aasheena diblomaasiyadeeda maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawadayaal, kumuu ahaa askarigii ugu dambeeyey ee la dilo dagaal weynihii koowaad ee adduunka? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ah. Mahadsanid. Dagaalka dowladaha Ruushka iyo Ukraine, midba waxay midda kale ku eedeysay iyadu inay tahay tan duqeynaysa goobaha ay dadku ku badan yihiin ee koonfurta Ukraine. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen 24-kii saacadood ee ugu dambeysay ciidamada Ruushka inay duqeynayeen goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Waxay sheegeen duqeymahoodaasу inay ka imanayeen gantaalada dhulka laga rido iyo duqeymo diyaaradeed. Sidoo kale, taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay adeegsanayaan daroomo ay ku bartilmaameysanayaan magaala dekedeeda Odessa. Duqeymihii daroomadaasу ay geysteen ee ugu dambeeyey ayay waxay sheegeen inaanay wax dada wax ku noqon. Dowladda Ruushka oo arrintaa ka jawaabaysa durbadiiba waxay beenaysay in ciidamadeedu ay bartilmaameysanayaan dadyow rayid ah, waxaana dowladda Ukraine ku eedeysay inay duqeeyeen magaalada Kherson oo ah magaalada ugu weyn ee ciidamada Ruushka gacantooda ku jirta, halkaasoo ay ku dileen laba qofood. Dowladda Ukraine weli kama aanay hadlin inay duqeynta iyagu ka dambeeyeen iyo in kale. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay in la bedelay taliyihii ugu sarreeyey qeybta lojistiga ciidamada Ruushka, jenaraalka afar xidigoodlaha ee lagu magacaabo Dimitri Bulkof. Waxay sheegtay wasaaradaasu jenaraalka in loo dhiibay haatan shaqo kale uu qabanayo. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba sheegaysay taliyahaasu inuu gabay hawsha saadka ee ciidamada Ruushka. Diblomaasiyadda dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay qeyb lixaad le ka qaadato wadahadal sidii loogu dhammayn lahaa xaaladda dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo ka hadlayay Qaramada Midoobay kulankeeda loo dhan yahay waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay diyaar u tahay iyadu inay martigeliso kulamo la isugu keenayo labada dowladood. Dowladda Shiinaha ayaa ah dowladda adduunka ugu dadka badan oo aan ku cambaarayn dowladda Ruushku diritaanka ee ciidamadeeda u dirtay gudaha dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedkan indhawaalaba waxay farta kaga hayeen inay dowladdaasu si ama si kale u caawinayso Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya oo ka hadlayay Qaramada Midoobay golaheeda loo dhan yahay, Jay Shankar, waxa uu sheegay dowladda Hindiya inay taagan tahay booskii ay hore uga taagneyd arrinta Ukraine. Waxa uu sheegay Hindiya inay taageersan tahay in arrimaha lagu dhammeeyo qaab nabadgelyo ah. Labada dhinacna waxa uu ku dhiirigeliyey inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Dowladda Sweden waxay sheegtay in loo baahan yahay si deg dega ciidamada Ruushka inay uga baxaan dalka Ukraine. Dowladda Sweden ayaa waxay tahay dowlad ka mid ah dowladaha wadnaha farta kaga haya in dowladda Ruushku haddiiba ay kasoo jeesato dagaalka Ukraine iyaga ay soo weerari doonto. Taasuna waa mid ka mid a sababaha dowladda Sweden marka lagu daro Finland ay u doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Tafatiraha ugu sarreeya telefishinka qaranka dalka Ruushka RT-ga waxa uu sheegay in uu si aada uga caraysan yahay qaabka loo maamulay askartii loo diray fariimaha laguna amray inay u diyaargaroobaan inay ka dagaalamaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay warbaahintu inay si xun u maamushay arrintaa, xaashiyihii iyo fariimihuna ay gaareen askare aan loogu talagelin inay kaba dagaalamaan gudaha Ukraine. Dowladda Ruushkana looga baahan yahay inay fariimaha mar labaad warbaahinta usoo gudbiso. Laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha xeerka ugu sarreeya dalka Ruushka waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin 300,000 oo horle askarta Ruushka ee madaxweynuhu amray in loo diro dalka Ukraine. Waxaana ay sheegeen jamhuuriyadaha yararka ee ku yaala dalka Ruushka in looga baahan yahay inay arrintaa ka wada hadlaan. Hadalkan saraakiishan xeeryaqaanada ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay dowladaha yaryar ee jamhuuriyadaha Ruushka ka dhex jira uga digayaan in caruurahoodu ay ku dhammaadaan dagaalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay haatan sarbeeb maahan inaanu jirin.
shakhsi dalka ku nool oo dowladda ka hor iman kara. Dowladdaasuna indhawaalaba waxay waday tallaabooyin ay ku xirxirayso dadkii ka hor yimaada awaamiirta madaxweynaha. 29-ka bishan aynu ku jirno ayaa la filayaa in aqalka hoose ee dalka Ruushka uu ka fadhiisto sidii dalka Ruushka loogu dari lahaa afarta gobol ee haatan aftidu ka socoto. Dowladda Ukraine waxay sheegtay ilaa iyo haatan dowladda Ruushku inay si xooga ku haysato dadyow ku nool afarta gobol ee aftida ka qaadayso, ayna u diiday dadkaasu inay gobolka iskaga baxsadaan. Waxay sheegtay dowladda Ukraine dowladda Ruushku inay ku khasbayso dadka inay waraaqaha ugu codeeyaan haa. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay Ruushka ku eedeysay aftidan inaanayba codeynayn dad badan oo Ukrainiyiin ah, balse laga codeynayo gudaha dalka Ruushka. Dhankeeda dowladda Ruushka waxay sheegtay aftidii ay dalka Ukraine ka bilowday maalinimadii Jimcada ahayd inay sidii ugu wanaagsanayd u socoto, dadkuna ay yihiin kuwo uga dareeray codbixintaas gobollada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhia. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo ka hadlayay Qaramada Midoobay golaheeda loo dhan yahay waxa uu sheegay in afarta gobol ee aftidu ay ka socoto ay noqon doonaan dhowaantan gobollo ka tirsan dhulweynaha Ruushka, loogana baahan yahay adduunka intiisa kale inuu ixtiraamo dalka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay dhintay shaqaalihii ka joogay safaaradda ay ku leedahay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ukrainiyiintu waxay sheegeen ciidamadeedu inay soo rideen in ka badan 8 daroon ah oo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Daroomadaas ayay sheegtay dowladda Ukraine in dowladda Ruushku ay kasoo gadatay dalka Iiraan, sababta ay dalka uga dooratay daroomahuna ay yihiin iyagoo lagu soo helayo lacag aada u jaban. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku waxay qoraysay in dowladda Ruushku ay daroomo kasoo gadan doonto dalka Iiraan. Habeennimadan caawa ayaynu sugaynaa jawaab ay ka bixiso dowladda Iiraan arrinta la xiriirta daroonteeda la sheegay inay ka dagaalamayso dalka Ukraine iyo ka qaadidii maalinnimadii shalay ee warqadihii dib uga qaaday dowladda Ukraine danjirihii dalka Iiraan u fadhiyay magaalada Kiev, iyo weliba dhimitaanka ay ku samaysay shaqaalihii ka joogay safaaradda Ukrainiyiintu ay ku leeyihiin Iiraan. Waxaanuna indhaha ku haynana daawadayaal Iiraan iyo jawaabteedaas waxay noqoto. Inkastoo warbaahinta haddadanba ay ku jiraan jawaabo kala duwan oo kasoo baxaya dalka Iiraan, haddana ma ahan kuwo rasmi ah. Waxaanuse idinla wadaagi doonaa jawaabta rasmiga ee Jamhuuriyadda Iiraan kasoo baxda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 214aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda daawadayaal waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.